Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah xog cusub oo ku saabsan arrinta Nageeye, ciidan gurmad ah oo maanta gaaray Burjeed iyo wararkii ugu dambeeyey dib u soo celinta ciidankii jiray Eritrea iyo dibadbaxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, Al-Shabaab oo weeraray deegaan uu joogay Daahir Amiin Jeesow iyo khasaaraha ka dhashay, Masar iyo Maraykanka oo isku raacay arrin la xiriirta dagaalka marinka Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Oktoobar 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dowladda Soomaaliya ay ciidamo dheeraad ah u geysay deegaanka Burjeed ee hoostaga magaalada Guriceel, kadib markii ay shalay soo weerareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dagaal la galay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi. Ciidamadan oo ka baxay aagga Dhuusamareeb ayaa gaaray furinta hore ee dagaalka, gaar ahaan agagaarka magaalada Guriceel, si ay ugu biiraan howlgallada ka socda halkaasi. Ujeedka ciidamadan cusub ee tegay Burjeed ayaa ah inay xoojiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaankaasi oo shalay dagaal adag la galay Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sidoo kale lagu wadaa inay saacadaha soo socda la hadlaan warbaahinta, kadibna ay ka warbixiyaan qorshahooda ku aadan dagaalka adag ee haatan ka socda gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud iyo Mudug. Labadan gobol oo hoos taga Galmudug ayaa waxaa in muddo ah ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maawiisleyda. Burjeed oo ay shalay weerar ku soo qaadeen Al-Shabaab balse la kulmay iska caabin ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo isku xidha koonfurta Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaase lagu soo waramayaa in ciidamada hubanta ay dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wadaan halkaasi si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab. Guddoomiyihii maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee xilka laga qaaday, Brofesor Xasan Cumar Mahad Alle, ayaa shaaciyey xog cusub oo ku aadan arrinta Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo la sheegay in dhowaan uu ku biiray kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka mid ahaa macalimiinta jaamacadda, sidoo kalena ahaa abwaan caan ah oo si weyn loogu yaqiin dalka. Brofesor Mahadalle ayaa marka hore sheegay in Nageeye uu ugu yimid jaamacadda isaga oo bare ah, wuxuuna tilmaamay inuu marmar ugu imaan jiray xafiiskiisa. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale intaasi ku daray: "Isaga wuxuu ka dhigaa nin khatar ah oo ay yacni level kaaga ah. Anigu waxaas kuma jirin, nin shaqo ayaan ahaa, waa ignore garayn jiray markii xiriir fiican ma lahayn aniga iyo isaga." Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in Abwaan Nageeye Cali Khaliif uu si weyn ugu soo dhex muuqday jaamacadda, ismarkaana uu ka fursad badnaa macalimiinta kale. Brofesor Xasan Cumar Mahadale ayaa sidoo kale qiray in ninkan lala shaqeeyey, islamarkaana uu qaadanayay mushaarka badan midka ay qaataan ragga kale. Keyska abwaanka ayaa dhaliyey hadalhayn xoogan, wuxuuna baraha bulshada qabsaday nuqol ka mid ah buug uu dhammaystiray bishan Oktoobarkaas oo ugu magacdaray Dibid Wareeg, wuxuuna ka soo bandhigay qoraal muujinaya inuu hiil u yahay Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho waxaa gabaldhici shalay kusoo bilowday diyaarado sida ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaas oo ilaa xalay saqdi dhexe soo degayey. Ciidamada lagu soo celinaya Eritrea qaarkood waxay dalka ka maqnaayeen in ka badan 5 sano, waxayna ciidamadan soo mareen tababarada ugu adag ee ciidan la siiyo, maadaama dowladda gacanta ku haysay ee Eritrea ay tahay mid ku adag arrimaha ciidanka. Dadka reer Muqdisho ayaa xalay isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee caasimadda, iyagoo soo dhaweynaya ciidamada laga soo dabulayo dalka Eritrea oo tababar adag ay ku soo mareen. Isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho ilaa kilomitir 4 waxaa xalay isugu soo baxay dadweyne aad u badan oo ku faraxsan dib u soo celinta ciidankii la tababarka ugu maqnaa dadka Soomaaliyeed. Marka laga soo tago ehlada, waxaa banaanbaxan xalay soo camiray dad badan oo ku faraxsan soo noqoshada ciidankan u soo tababartay dalkooda. Waxaa la xiray jidadka muhiimka ah ee degmooyinka xiga garoonka Aadan Cadde.
Magaalada Muqdisho si aan loo dhibaatayn ciidamadan cusub. Ciidamadan ayaa aada loogu sugayay Soomaaliya. Dalka ayaa ku jira waayo ay halgan adag lagula jiro khawaariijta, waxayna inta badan ciidamadan ku biirayaan dagaalka ka socda gobolada dalka. Siday la xog ogaal u sheegeen warbaahinta, waxaa maalin kasta Muqdisho imaan doona dhowr diyaaradood oo sida ciidankaas ilaa ay ka soo dhammaadaan ciidan ku dhow 8000 oo askari oo dalka Eritrea tababar ku dhammaystay. Dhowaan madaxweynaha ayaa ciidamadan ku kormeeray xarigihii lagu siiyey tababarka. Heshiise uu qayb ka yahay soo celinta ciidankan ayaa dhex maray Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Eritrea, waxaana hadda bilowday fulinta heshiiskaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xalay lagu qaaday weerar culus. Xildhibaan Daahir Jeesow ayaa hogaaminayo ciidamo badan oo beeshiisa Gaaljecel ka soo jeeda, kuwaas oo usoo diyaar garoobay inay deegaanada beesha ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Jeesow ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay xalay kusoo qaaday weerar culus, islamarkaana ay iska caabiyeen oo dagaalka ay ku jebiyeen kooxdii duulaanka kusoo qaaday fariisamahooda Yaaqbari Weyne. Meydad ka badan ayuu sheegay in Shabaab ay ugu carareen gudaha magaalada, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan meydeedka kooxdaasi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in ciidankiisa ay dhaawacyo ka soo gaareen dagaalkaas, waxaana askartii dhaawacyadu soo gaareen ay isla xalay geeyeen saldhigga ciidamada Danab ee Baledogle si loo daweeyo. Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in weerarka Al-Shabaab uu ku bilowday qaraxyo isnidaamin ah, kadibna uu xigay weerar toos ah, kaas oo socday ilaa ay ka jebiyeen kooxdii soo weerartay ee Al-Shabaab. Xildhibaanka oo waraysi siinayey TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in hadda ay gacanta ku hayaan magaalada Yaaqbari Weyne oo dagaalkaas uu ka dhacay, islamarkaana ay sii ereyanayaan firxadka Shabaabkii kusoo duulay. Xildhibaanka oo inka badan bil ku sugan magaaladaas ayaa la weydiiyey sababta uu u joogo halkaasi, wuxuuna sheegay in maalin kasta ay fuliyaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo ay ku guuleysteen inay kooxda ka xoreeyaan dhowr deegaan oo hoos taga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haatan Gaza. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa shaaciyey in dib loo furi doono marinka Rafax ee ku yaala xuduudda Gaza, kaas oo ay maamusho Masar. Xogeyaha ayaa sheegay inay kala shaqaynayaan Masar, Israa'iil iyo Qaramo Midoobay sidii gargaarka loo marin lahaa marinka xuduudkan. Boqolaal tan oo gargaar biniaadantinimo ah oo ka kala yimi dalal kala duwan ayaa maalimahanba ku xayirnaa gacanka Sinai ee Masar, kuwaas oo ka war sugayay heshiis dhexmara dhinacyada ay arrintani khusayso si loo helo marin ammaan ah oo la mariyo gargaarka biniaadanimo iyo weliba daadguraynta dadka haysta dhalashooyinka ajnabiga ah ee ku xayiran gudaha Gaza. Masar ayaa sheegtay inay kor u qaaday dadaalada diblomaasiyadeed ee ay wax lagaga qabanayo ismarinwaaga taagan. Maraykanka ayaa Axaddii u magacaabay David Satterfield inuu noqdo ergeyga Maraykanka ee howlaha gargaarka biniaadantinimo ee Bariga Dhexe, isaga oo hogaamin doona sidii loogu jawaabi lahaa xaaladda biniaadanimo ee ka taagan marinka Gaza. Al Sisi, madaxweynaha Masar, ayaa u sheegay xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka in Israel ay u falcelisay si aan isku dheelitirnayn, iyadoo qaaday weeraradii cirka ee ugu cuslaa. Ganacsada dalka Kenya ayaa aad ugu walaacsan qiimo dhac xoogan oo ku yimid lacagta shilinka ee dalka Kenya, iyadoo sidoo kalena uu aad sare uga kacay qiimaha sarifka lacagta dollarka. Arrintaasi ayay ganacsada ku sheegeen inay saameyn xoogan ay ku yeelatay ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Ganacsada Soomaalida ee Kenya ayaa ka mid ah dadka ay saamaysay arrintaasi. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa waxaa ku nool in ka badan 250,000 oo qaxooti Soomaaliya, waana dadka ugu saameynta badan ee saameynta uu ku yeeshay sar u kaca dolarka Maraykanka iyo qiimo beelka lacagta Kenya. Dolarka Maraykanka sarifka lacagaha ayaa dalkani Kenya haatan maraya 15,000 oo shilin oo Kenya money ah.
una dhiginta halkii dollar 150 shilin oo Kenya money. Maciishada ayaa sare u kacday sidii hore mid ka duwan, iyadoona dadka danta yar ee ku nool guud ahaan dalkani Kenya ay la daaladhacayaan cunyari aad u daran. Xeryaha ayaa inta badan waxaa cunooyinka ugu yimaada gudaha dalkani Kenya, iyadoona haatan ay aad sare u kaceen cunooyinka qaybahooda kala duwan. Bariiska ayaa haatan xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa loorkii uu ku marayaa kan ugu raqaysan 6000 shilin, kan ugu qaalisanna 8200 shilin, iyadoona saameyno kala duwan ay ku yeelatay dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Nairobi oo ah caasimada dalkani Kenya ayaa waxaa iyadana sidoo kale laga dareemayaa hoos u dhaca lacagta Kenya money, iyadoona qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaaladaasi ee danta yar ay aad ugu dhib qabaan lacagtan hoos u dhacday. Haddii aad maanta Nairobi joogtid oo 100,000 oo Kenya money aad wadatin una dhiginta $800 aysan waxba ku qaban karin. Daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeyna markii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Anta warkan war lamidaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.